رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Ustaad Fartuun, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu yaabka badnaa nolosha intaan noolay?
Waxyaaba fara badan.
Maxaa ugu sii yaabka badnaa? Bal nooga dhac bal.
Waxyaabaha faraha badan waxaa waaye inuu xasadkaada mar walba iska badan yahay. Meelaha aad ka shaqeynayso kaleento iyo Lagu riixaayo, si xula riixaayo horta waa waxyaaba shaqooyinka qaar maxay ahayd xil lagaa daba toos lagaa daba qaadanayo.
lagu riixaayo.
Sidoo kaleento inaan marka qaar waxba lagu ogoleen in mar walba maxay ahayd dad ay ka shaqeynayaan inta quruxdaada ka shaqeynayso in lamidana lugooyadaada ka shaqeynaysa.
Bal aksara laga yaabaa.
Inay ka badan yihiin laga yaabaa, laakiin dheg jalaq ma loo siiyo, dheg jalaq looma siiyo. Marka been abuurka, been abuurka igu darnaa. Marar fara badan inaan waxaan ahayn lagu tilmaamo.
Subxaan Allah.
Oo aflagaadooyin fara badan ay soo gaartay. Oo anin labo shakhsiyada in lagu dacniyo,
shakhsiyada lagu dacniyo ama hoos lagugu dhigo.
Hoos lagu dhigo.
Subxaan
Ani marka alxamdulilah maqaamkayga kor usii kaca.
Waxaa laga yaabaa inaad kor ugu sii qaado. Ilaahay subxaana qofku yacni jeclaado waxaa dadka quluubta u geliyaa. Marka si kastoo lagu yareeyo laga yaabo inuu Ilaahay kor kusii qaado.
Ikhlaas, ikhlaas ma ayaa lagu dadaalaa. Anina aan ku dadaala intii tabarteeda ah. Runtii markaa baraha bulshada soo gelaya, ani iraada ani aan leeyahay kuma soo gelin. Wallahi alcadiim inaan kusoo gelin. Maalin ardayda wixii Ilaahay wato cidna ma celin karto.
Sax, akiid.
Cidna ma celin karto. Noloshana marka Ilaahay ugu mahadiyaa waxyaaba fara badan oon helay biduuni iraada helay. Xag dhaqaale iyo xag maxay wax Waxay anoo raadinina helay.
min Allaahi, maasha Allah.
Ilaaha mahaddas iskale.
Maasha Allah.
Waana Ilaahay muhayi Ilaahay iga dhigay. Haddaan qof xun ahay ama daacad aan ahayn ma heli Marka baraha bulshada soo gelitaankeeda.
lahayn.
Maalin baabul xayd aan jaamacadda ka sharxayay unbaa gabar ardayda kamid a dhahday, macalimaday maxay ahayd arrintan hawada ma gelin kartaa? Mar walbana waa sheegaa, waa ardayda ustaada Xaliimo wa oo ururka Ixsaan hadda maamulo ka ah. Ayadaa kaamirada iyo hawadii waxaas dhan iiga taqaan, iga ogeed markaas. Marka baabul xaydka markaan sharxay nifaaskii iyo dhiigaga bani aadamka, iyo markaa tiri arrintan hawada ma gelin kartaa? Ilaa iyada marka Sheekh Umula la shaqeysaa. In culimada way iiga horeysay, haa, majaalka hawada iiga horeysay, laakiin aqoon ahaan anaa ka horeeyay.
Way kaaga horeysay majaalka.
Arrintan culummadu way yara dhibsadeen, culummada iiga ag dhoweed, ka dhoweed, agtooda ka dhoweed arrintan. Marka maxay ahayto way yara Way dhibsadeen.
inay ka hadlaan culummadu way ka xishoonayaan.
Weli qof dumar oo qabatan waa lama helin.
Sax.
Ma faafin kartaa? Hadee xagee waxa laga faafiyaa baan ku yiri, meel laga faafiyo weligay maba tegin.
Aad iyo aad.
Haa, weligayba TV xataa meel magaalada kaga yaalo.
Subxaan Allah.
Ma aqaanaan ku iri, walaa idaacad xataa ma aqaanaan ku iri. Ee hooyaaba iska ah, gurigaan aadaa, shaqada aadaa, gurigaa 6 sac kusoo laabta.
Aad iyo aad.
Caruur baaba gadaal iga daba dhegan oo maskaxdeeda markay qayb waxbarashada joogta, qaybna guriga jirta.
Aad iyo aad. Guriga jirtaa, ilmiyaa ka fakaraysaa.
Ilmiyaa ka fakaraya, baabuurka hore ugu soo dhacaaba.
Aad iyo aad.
Aan shaqadii sii dhamaynaya xataa iyadoo lasii fadhiya xataa ma soo sugayo, Horaan kasoo cararaa.
Wiiw, hore ka soo cararaa. Maasha Allah.
Weligeyba TV meel ku yaal xataa ma baraadin, mana ku mashquulin, anaa ku geynaya tiri.
Subxaan Allah.
Ayadii baa i geysay hawada. Markaan gelinay Universal ahaa, alxamdulillah. Markaan saa u gelinaba Barnaamijku wuu fakaday saaid, ilaa maanta waxaan arkaya isagoo meelo kala duwan lasii gelgelinayo oo dadku ku faa'iideen.
Maasha Allah.
Kadibna idaacadaha kale ayay imaadeen. Marka maa kaana lillahi yabqa wamaa kaana ligayrihi yazuul, fa ama zabadu fayadhabu jufaan wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi. Wixii Ilaahay maxay ahayd dartiis loo sameeyo way baaqiya noqdaan, wixii kaleetana xumbo camal oo kale noqdaan. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay u dhowaano, dadkuna ay ku faa'iidaan, maxay ahayto ilaa yowm alqiyaama noqdo cilmi naafica oo guri walba gala insha Allahu tacaala.
Cilmi naafica Ustaad, waxaan ku weydiiyey waxyaabaha kugu yaab badnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa kugu farxada badnaa nolosha intaan noolaa?
Haa, waxyaaba mararka qaarkood waxyaaba farxad badan aan iska helaya. Waxyaa shaqo aan filaya marka qaarkood liiga soo wacay, farxada ii ahayd. Maxay ahayd fursad jaanis oo marka iska soo boodaya kaleento aad ku talagelaynin oon iska helay. Qofaa marka qaarkood waaye aad is arkin oo Kaasoo horbaxay kam oo maxay ahayd aad iskuulka waxbarashada isla dhigan jirteen Oo ama telefoonka kaa soo gelaya.
waxay kaasoo xorbaxay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalin gabadhaa filayna Australia iga soo wacay, saaxiiba isku dugsi ahayn.
Sax, maasha
aan ku talagelin, wiil kale Maraykan. Marka waa iska waxay ahayto goorma isugu keen dambeysa lagu leeyahay kala dhun iskoolka markii laga baxay Ala kala tegey.
Ala kala tegey.
kadib iskuma arkin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka farxadda waxyaaba fara badan ay ahayd. Shaqo aan filayna maalin iska helay, dugsi aan iskool joogo anoo ku talagelina, macalin baa iisoo dhameeyey. Maalin kale soo soka nafsa shay haddana anoo maxay ahayto meel Hindiya joogo, boosa gabar kale jaamacadda isku baran doona reeb suuqa iga hortay, mana ku talagelayninba hataa. Boosaa banaan soo warqadaha keensay tiri.
Maasha Allah.
Waan iska helay, waa farxad Ilaahay subxaana watacaala Dadka Ilaahay ku adeejiyey.
Aad iyo aad. Dadka Ilaahay kuu adeejiyey. Ustaad Fartuun, dadka saaxiibo iyo calaaqa badan maa tahay mise qof waxaa tahay gooni ah?
May. Qof saaxiibo badan ma ihi. Anaa aruursan. Dadka iska Maxay tahay shaqooyinka iyo waxaas oo sugnaan ma ogi.
Dabaa'ici waay.
Dadka dumarka shiriya ma ihi, mana jecliba, sababta waqti ma u haayaba.
Run. Mashquulkaaga ka
Haddaa haween shiris iyo waxaas aa gasho, waxyaabo badanaa kaa loos garoobaya. Gabdhaha dumarka shirayna waa u sheegaya hadeerbo, gabar dumar shirisa meel ma gaarayso. Dumarka waxaan la gooyo ahayn ka faa'iidaysa ma lahan. Inta danta idinkala dhexaysay, inta cilmi idinkala dhexeeya, inta shaqa idinkala dhexaysa bas.
Bas yakfi. Halaas.
Yakfiga ku dhaafay, laana xogtaada markay ogaato way faafinaysaa, gurigaada way duminaysaa, shaqo badanay kaa fashilinaysaa, waxaadan ahayn ay kugu tilmaamaysaa. Totally ani dadka dumarka shiriya ma ihi, waana nibca.
Maasha Allah, tabaaraka. Marka ha laga digtoonaado shiriska. Ustaad Fartuun, waxaan ku weydiinaa gabadha Soomaaliyeed see ku noqon kartaa gabar shakhsiyadeeda ay qawi tahay oo duruufaha iyo waxyaabaha ka gudbi karta, sida adiga uga gudubtay uga gudbi karta?
Alla ka cabsi leh, alla ka cabsi. Waqtiyo oo duruufta kugu adagta masaajidkaa la galaa. Masaajidkaa la galaa, Ilaaha la baryaa. Tii aan ogahay duruufta aad igu adkeed, xag dhaqaaliya, xag nololeedbo, masaajidka iska geli jiray.
Maasha Allah.
Masaajidkaa la galaa, marka Ilaah baa lagu carafa, firu ila Allah.
Ilaah Lagu calaa.
Way furmanaysaa markiiba. Marka qofka fafiruu ila Allah aa lagu socdaa.
Cilmiga maxaa ugu jeceshahay, ustaada?
Taariikhda. Taariikhul Islaamiya.
Historyga ano isku mid aan aad taariikhda u jecelahay.
Taariikhda u jecelahay.
Taariikhda iyo haddana laga sii joogo 100 sano kadib Khilaafadii muslimiinta.
Qur'aanka Kariimka. Qur-aanka kariimkana waa jeclahay.
Aad iyo aad, iyo Qur-aanka kariimka. Maasha Allah, labadaas. Laakiin waxaa ku takhasustay Islaamiya.
Diraasad islaamiya guud ahaan. Sidoo kale waxyaabaha ku saacideynaya saacideeyay waxaa waaye barashada luqada Carabiga oo heer fiican aan ka helay naxwaha ilaa Alfiya ibn Malik. Macalin reer Baydhabo i baray iyo macalin kaloo iiga sii horeeyey. Miftaaxa cilmuhu ay noqdeen. Qofka dan naxwaha fahansan yahay, Qur-aanka tafsiirka soo fahmaya.
U fahmaya, aad iyo aad.
Luqadii oo dhan sima waxay igu fududaatay, sahlan igu fududaatay. Sidoo kale Akhbaarul Jaziira waagaan yara aada u daawan jiray intaan iskoolka dhiganaya, intaan jaamacadda dhiganaya.
Aad iyo aad.
10-kii sano hadda dhamaata dhan. Marka luqadayda halkaas xoog aan ku bartay.
Aljazeera ku saacidaysa.
Markii hore Dugsiga sare dhiganayana idaacatu BBC qismi luqa alcarabiya dhegeysan jiray.
Luqa alcarabiya.
Aljazeera markaas ma garanaynin. Gurigana TV ma oolin. Marka idaacadaha idaacatu BBC aan bari aan dhegeysan jiray akhbaarta caalamka, aan jeclaan jiray waxyaabaha caalamka dhacaya.
Luqadaada dhisayaan.
Luqadaada dhisayaan. Ilaa haddana waan ahaa oo waxyaabaha dhacaya inaan la socdo iska jecla.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka siyaasadda markas inaan ka dhagala aado ma jecli.
Hal anta siyaasi ma tahay adi?
Siyaasi ma laakiin waan Maya, siyaasad ma rabo.
Jeclaan inaad baarlamaanka dhex gashid iyo dowladda?
Gurigeedan iguma jiro. Laakiin waxa socda waa ka warhaya, haa, siyaasadda Carabta, tan dhulka Islaamka, tan Soomaalida, iyo intaba Waa mutaabaceeya, sababto inaa qaafil noqoto ma fiicno.
Inaad ka warhaysid bulshada iyo dadka.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن. أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان